Iyadoo xilligan lagu jiro xilli roobaadka guga, isla markaasna deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool uu maasheeyey raxmaadka Rabbi, xarun goboleeda Sool ee Laascanoodna toddobaadyadii lasoo dhaafay uu kusoo noqnoqonayay roobab mahiigaanihi, ayaa waxaa jirta wadooyinka magaalada Laascanood iyo goobo badan oo ay dadku ku kulmaan inay buux dhaafiyeen dhiiqooyinka iyo raadadkii uu ka tegay roobku. Xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood wadooyinka laga galo ayaa iyagu waxay yihiin waqti xaadirkan kuwa ay xidheen qashin uu ka tagay roobabku, iyadoo wadooyinka qaarna ay buuxdhaafiyeen biyaha oo markaasi isu bedelay dhiiqo, kuwaas oo ay ka dhalan karaan xanuunada kala gedisan ee ay u daran tahay xarunka shubanbiyoodku. Waxaad moodaa markaad tagto xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood afaafkeeda hore goob qashin gur ah oo markaasi aan sannado badan qashinkaasi laga qaadin. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood oo la hadlayay warbaahinta qaybaheeda kala gedisan ayaa cabasho ba'an ka muujiyey nadaafad darrada uu roobabkani kalifeen iyo waxqabad la-aanta dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Wasakhda iyo xanuunada dhex yaalla meeshan, haddana qof walbana waxaa laga qaadaa cashuur, hadday gaadiid tahay iyo hadday meero tahay iyo hadday guri tahayba, cashuurtaa lagaala baxaya, cashuurtaa lagaa qaadaya. Haddii lagaa qaadana albaabadaada lagaa furanaya, gaadhigaaga furiisa lagaa qaadaya, haddana mar walba lacag baa lagaa qaadaya. Wax alla wax lagugu qabanayaana ma jirto. Dee meeshan waa arta xanuunaha ka wasakhdan waxa ka dhalanaya xanuuno ee roobabka biyihii meel walba wasakh dhigeen, ee bakteriya ka dhalanaysa, xanuuno badan baa ka dhalanaya. Nadaafaddii keliya ee qashin keliya ayay naga qafagacin inay naga qaadaan.
Magaalada waa aragtaan, wax weeyaan roobkii da'ay way ku oodmeen, daadku wuu ku oodmay. Waxaa kaloo ku oodmay qashinkii baa ku oodmay, oo qof kastaaba qashinkii hor yaallay buu wuxuu soo raaciyey daadkii. Waxay halis u tahay in ay caafimaad darra ka dhacdo, in ay daacun ka bilaabmo ayay halis u tahay. Taasi waa xagga caafimaadka, dee indhihiina idin macalino waad arki doontaan.
Nahay ardaydii magaalada iyo magaalada indhihiisoo kacayey. Waxaanu cabasho ka muujinaynaa dowladda hoose oo shaqadeeda dayacday, sababtoo ah meeshaa soo martid biyaa fadhiya, bac baa meel kasta haysata, bulaacad baa meel kasta ka soo baxday aan waxba laga qabanayn. War waxaanu leenahay haddaad dawlad tihiin waddanka ha la hagaajiyo.
Inkastoo haatan dowladda hoose ee degmada Laascanood ay ku mashquulsan tahay khilaaf kala dhexeeya wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta gaadiidka, ayaa haddana dowladda hoose ee degmada Laascanood waxa ay aad uga gaabisay shada arrimihii loo igmaday ee oo ay u horeyso nadaafadda guud ee magaalada Laascanood. Xarunta gobolka Sool ee Laascanood haatan markaaad marayso wadooyinka qaar waxaad moodaa goobaba xilli hore laga hayaamay, taas oo ay buuxdhaafiyeen dhiiqooyin iyo qashinno kala gedisan oo roobabku ay ka tageen. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Saab, Laascanood.